Hayntiisu kama bixin kubadda cagta adduunka. Waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta adduunka ugu wanaagsan. Waa ciyaartooy 38 jira oo u ciyaara sidii 18 jirka oo kale. Waa dhaliyaa, waa caawiyaa, kooxdiisana guul ayuu gaadhsiiyaa. Waxaa loo arkaa mid ka mid a gooldhaliyaasha kubadda cagta soo mara kan ugu wanaagsan. Waa xiddiga kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka reer Portugal ayaa sii xoojiyey sumcadiisa tan iyo markii uu ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya ee ka dhisan Al Nasri. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Portugal u dhashay ayaa ku biiray Al Nasri bishii Janaayo ee sanadkii hore, isagoo noqday ciyaaryahaankii ugu mushaarka badnaa kubadda cagta adduunka. Kadib markii uu yimid Sacuudi Carabiya, Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey kulankii saaxiibtinimo ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee PSG, xilli uu ciyaaray koox ay ku ciyaarayeen xidigo ka kala tirsanaa kooxaha Al Nasri iyo Al Hilaal. Cristiano Ronaldo ayaa kulankiisii ugu horeeyey horyaalka kubadda cagta ee Sacuudiga u saftay kooxda Al Nasri, kulan ay 1-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Al Itifaaq. Waxa uu goolkiisii ugu horeeyey dhaliyey kulan ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Al Fatxi, kulankaas oo ay barbaro la galeen ka hor inta uusan u dhaqaaqin saddexleydiisii ugu horeeyey Al Nasri kulankii ay 4-0 kaga badiyeen Al Wahad. Laacibka reer Portugal ayaa dhaliyey saddexleydiisii labaad ee kooxda kulankii ay 3-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Damak. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay abaalmarinta xiddiga bisha ee horyaalka Sacuudiga ee bishii Febraayo kadib markii uu dhaliyey 8 gool, sidoo kalena caawiyey 2 gool. Ilaa hadda Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey 29 gool 19 kulan uu saftay kooxda Al Nasri ee horyaalka waddanka Sacuudiga. Guud ahaan waxa uu dhaliyey 25 gool 29 kulan oo uu saftay kooxda fadhigeedu yahay magaalada Riyaad. Laba ka mid ah goolashaasi ayaa kooxda ku mudaysatay koob. Kooxda Al Nasri ayaa ku guuleysatay koobkeedii ugu horeeyey kooxaha Carabta sanadka 2023, waxaana laba gool ka dhaliyey Cristiano Ronaldo fiinalkii ay la ciyaarayeen kooxda ay xifaaltamaali Al Hilaal. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey labadiisii kulan ee ugu dambeeyey 5 gool, waxaana uu hadda yahay hogaanka u hayaa gooldhalinta horyaalka waddanka Sacuudiga. Xidiga kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo ee dhashay waddanka Bortuqiiska ayaa saameyn weyn ku yeeshay horyaalka waddanka Sacuudiga kadib markii ciyaartooye ka ciyaara qaaradda Yurub oo magacyo waaweyn kule ay ku biireen horyaalka waddanka Sacuudiga. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.